Mahad Faarax oo ah dadka u dhaqdhaqaaqa xaquuqda xayawaanka, gaar ahaan duurjoogta Somaliland, ayaa sheegay in laba xayawaan ah oo noocoodu yahay libaaxyo ay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland ay waddo qorsho ah inay dalka dibadiisa u dhoofiso. Mahad Faarax ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in ku dhowaad duurjoog aada u badan ay ka hayaameen deegaanada uu dagaaladu ku dhex marayo jabhadda hogaamiyo Korneel Caare iyo xukuumadda Somaliland. Mahad Faarax oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Daneeyo ka shaqeeya duurjoogta Somaliland iyo weliba deegaamada kale Soomaalida, waxa weeye warar ayaa soo baxaya sheegaya in laba libaaxoo Hargeysa lagu hayay la dhoofinayo oo maalinta berita dalka laga saarayo. Libaaxyadaasi oo dad tuuga laga soo qaado laga soo qaqabtay deegaanka Wajaale. Sidaa awgeed markay arrintu caynkaa tahay, wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland iyo shaqaalaheedaba waxaan ugu baaqaynaa inay tallaabo cad ka qaadaan dadka cawtal dariiqiinta ee libaaxyadeena dhoofinaya iyo weliba cid kasta oo duurjoogta dalka ka saaraysa. Waxaan leeyahay wasiirka Somaliland ee deegaanka, wasiir, taariikhda ayaa ku xusaysa. Waxa weeye haddii aad wax wacan noo qabatana waxa weeye waa lagu sheegaya, haddii aad wax xun qabatana waa lagu sheegayaa. Wasiir, waxaanu doonaynaa dalka inaad taariikh wanaagsan uga tagto, waayo maanta qof da'a baad tahay oo waayo araga oo aqoon-yahana. Intaas ayaanu wasiir kaa codsanaynaa. Waxa weeye colaadda Ceel Afweyn ka jirta waxaa ku barakacay xayawaan tiro badan oo duurjooga oo u badan deerooyin, gaar ahaan duurjoogtii bannaanada ku sugnayd. Sidoo kale deegaanka Ceerigaabo, waqooyiga Ceerigaabo ee buuraleyda, gaar ahaan deegaanka Caara ku sugan yahay, waxaa ku barakacay shimbiro fara badan oo deegaankaa ku sugnaa oo hubkii laysku ridaayey ka qaxay. Xayawaankaasi waxay u qaxeen xagga badda. Waxa weeye xagga baddana cidda inaga xigtaa waa Carab, Carabtana waynu naqaanaa, waa bilaa naxariis. Sidaa awgeed annaga arrimaha deegaankaa ka taagan waxaa naga quseeya waxa weeye duurjoogta. Waxa weeye markay caynkaa tahay, madaxweynaha Somaliland waxaan ugu baaqaynaa oo aan leenahay madaxweyne in xaalad nabadgelyo ku soo dabaal colaadaha deegaankaa ka jira. Haddii kale waxa weeye xayawaanka duurjoogta iyo dadkuba way qaxayaan.
Calqamacar, telefishinka Badda Cas, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.